Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo barnaamijkeena caafimaadka. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Barnaamijyo badanaa channelka nooga baxo, saaxiibadii aan jeclaayo. Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiibada cusub oo soo dhawaada, saaxiibadeena hore adinkana soo dhawaada. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Saaxiibo badan aan arkaa ee channelka saaxiib uu noqonayo. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaan idinkaga mahad celinaa, mahad Ilaahay bay u sugnaatee ka sokow supportka ducada ah suulka kor loo soo taagayo. Kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijyada aad si boodaan waxaa ka mid ah dhiirigelinta ah walaalaha oo haysaan barnaamijyada dambe ee WhatsAppka iyo Telegramka gabdhaha ku caawinaysaan. Kheyr Allah idin siiyo. Aniguna dhinacaana kasoo wadaa intii aan ka gaaro, adiguna dhinacaada kasoo wata. Kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijka caafimaadka waxaa ayaantan si toosa, maasha Allah, noogu socdo asoo qeyba qeyb ah kan haweenka quseeyo, qaas ahaan gabdhaheena dhalinyarada ah ee iska hagaajinaya caafimaadka, qaas ahaan dhanka hormoonka. Kaasa ayaantan taxna noogu socdo. Waxaana sibooday gabdho badan oo Soomaaliyeed ee codsaday ee dhahay: "Muddaan ku xirnay channelka, maamoy, marba qayb ma naga fahansiin kartaa wax?" Allaha noo kaso wax kheyrle inaan iskugu adeegno. Ka raalli ahaada, maanta codkeyga wuu yaro culus yahay. Yaa islaanta xalay ee xoogaa wax qaqabo sii cunto, marka saaka xabeebaa lala soo kacay. Raalli ahaadaya codkeyga hadduu idinku yaro cuslaado. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin saa saaxiib iila tihiin. Saa ciwaanka ka aragtaanba, waa gabdhaha isnafaqeeya ee dawooyinka badan qaato. Marka kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Saaxiibayaalow, haddii lagu yiri daawo qaado, haddii lagu yiri dawo walba micnaheedii fahan, waxaa dhici karta inaad dawo badan qaadatid. Dadka qaar dawadiina way rabaan iyo waxtarkeedii, qaadashadeediina dooday ka qabaan amaba qiimahay joogto. Marka qofku waa xor, hal daawo iska qaadan karaa, laba daawo qaadan karaa, 20 daawona uu qaadan karaa. Marka aday kugu xiran tahay, adiga un laguu jooji maayo. Dadkii waxbay tabanayaan. Gabdhaha qaar waxaan arka dhahay daawada way badan tahay. Haddaadan u baahnayn qaadan maysid, of course. Yaa reasonkaadan ugu baahnayn waxaa ka mid ah haddaa ka maaranto lasay daawada caadada hagaajiso. Haddaa caadadaadu saxan tahay, maasha Allah, ma u baahan tahay? Waa maya. Midda maqaarka iyo quruxda iyo loo qaato, haddaad already qurux badan tahay, maasha Allah, waxba aadan tabanayn, miyaad u baahan tahay? Waa maya. Daawada caloosha bixiso, hadday caloosha kuu socoto ood waxaad cuntaba nusa saac ka bacdi ama musqusha geynaysid, miyaad u baahan tahay? Waa maya. Marka gabdhaha shanta daawo, lixda daawo subaxii qaadanayo, oo haddana shan kale ama lix kale oo nooc kalea duhurkii qaadanayo, oo haddana shan kale, lix kale habeenkii qaadanayo, waa gabdho lagu sheegay cillado yaryar oo caawimaad u baahan. Allahna caawiye. Marka qofka markii uu ka hadlo siday wax ka yihiin ayuu wixii u roon doonan karaa, sax? Marka gabdhaha dawada badan qaato sababtay u qaataan waa sidan. Soo gabadhii lagu sheegay thyroid, cilladda thyroidka waa hormoonka oo dhan halkii laga miisaamayay ama uu ka kala socday, waa Ilaahay ka sakow. Marka haddii thyroidka problem gabadha looga sheegay, waa inay qaadato dawo dabiiciya ee qudaara ee thyroidka u fiican. Soo dawadaasna waxay ugu fiican tahay subaxa hore in la qaato, maadaama jirkii loo rabo inuu dhaqdhaqaaqayo loo rabo. Soo daawadan is one of the best daawo ee dabiiciya aan dadka u tilmaamo. Kambanigana daawadiisa aaday u fiican tahay, waqti fiicanna qofka way haynaysaa. 200 iyo waxaa ku jiro 50 kaniin aa ku jiro. Waxaana loogu talagalay dadka qudaarta qaato ee veganka ah.
Marka haddii aadan rabin daawada adag ee dhakhaatiirta bixiyaan ee thyroidka loo qaato, oo aad rabto thyroidkaaga si dabiiciya insha Allah inuu u bogsoodo ama waxqabadkiisa uu u soo celiyo, daawadan waxay ka mid tahay daawooyinka ugu dabiicisan ee marketka laga gadan karo ama farmashiyaasha, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ujeedaanaan u maleynayaa. Okay, soo subaxii haddaad halkaaga xabo liqdo subax walbe, muddo dheerna way ku haynaysaa insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dawo walba waxaa loo qaataa danteeda. Myo Plus waxaa loo qaataa gabdhaha ugxaanti way dhammaata la yiri, ama ovaryahaaga ma shaqeynaya la yiri, ama uunan ugxaanba soo tufi karin ama uu korin karin. Marka ciladahaasaa loo qaataayo waxaa ka buuxo nafaqada loo yaqaano folate ama folic acid ayaa ka buuxdo. Marka insha Allah 100 iyo waxaa ku jiro 20 xabo. Waa dawo dabiiciya, xoogaa qiimaheedaa kulul iyaduna, laakiin qofka mar hadduu helo maalintiina xabadiisa iska liqo, waa maasha Allah. Marka dawo badan haddaa qaadatid, daawooyinka waxaa ku qoran hal iyo laba waxaa qaadanay sidaa ku qoran saad aragtaanba, habeen iyo maalin qaado waa. Marka hal xabaad subax walba ka qaadan kartaa, maadaama dawo badan oo nafaqa leh aad qaadato. Haddaad doonto labadaba waa ka qaadan kartaa, laakiin way kugu badanaysaa, hal lee kugu filan maadaama ay dawooyinka kalena nafaqa wataan. Soo saasay gabadha qaarkeed u qaadataa. Marka gabadha is og inay maaragtay ugxaan korin karin ama ugxaanteedoo diyaara aynan arag ama qoyaanadii ay ku yar yihiin ayaa soo qaadata, laakiin waa inaad adigu is og tahay waxa bal kaa qaldan iyo waxa kuu saxan. Daawadan sidoo kale waa B6 vitamin. Waxyaabo badan u fiican yahay B6, cilado badan oo maaragtay caawiya sida dheefshiidka oo kale. Soo markaad bilowdo dabiib ood bilowdo insha Allah inaad nafaqa qaadato, haddaad qof dumara tahayna aad caadada inay kuu qurux badnaato rabtid, extra vitamin 6 qaado insha Allah. Waxa waaye 50 garaamaadkiisa, maalintiina hal xaba lee laga qaataa. Marka subaxa hore iska qaado insha Allah. So vitamin B6 na halkaasuu ka yimid. Daawadan waxaa la yihahdaa Active Iron, haweenkaa loogu talagalay. 60 xabaa ku jirto. Inta badan waxaan aragnaa caajis, tabar la-aan, nervous, waxyaabo badan isku qaqasan dhiig la-aanta darteed ama dhiiggeenoo nadiif ahayn. Marka haddaad muddo u adkaysato, ilaa 3 bilood iska qaadato maalinta xabadaadii, ama afar bokos aa ka gadato ood maaragtay bokoskiiba ka dhigato, 2 bilood ayaan wado, wuu kuu fiicnaan doonaa insha Allah. Tabartaada iyo energygaaga waxaaga dhan way kuusoo noqonayaan. Qaas ahaan tan aada waxay u qusaysaa dadka hormoonkooda oo aada u baaba'ay. Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Dawada kale oo subaxii ay gabdhaha liqaan waa rose hip. Rose hip waa nafaqo iyaduna dabiiciya, xagga quruxday caawisaa iyo maaragta xagga xanaanka. Shaxna way leedahay, powder way leedahay, kaniinna way leedahay. Marka hanaanku markuu hormoonku dhumo, hanaankuna waa raacaa, dhalaalkii ma jiraayo, timaana bixaynin, maqaarku waa isbedelayaa, jirka dhan tacbaana laga dareemaa. Marka waa nafaqo xagga quruxda loo qaato amaba tabarta guud loo qaato. Gabadhii daneyneyso, of course, oo daal badan wejigeeda ku aragtay ama korkeeda iyo nolosheedii ka dareentay, rosehip ha ku darsato ama way ku darsan kartaa nafaqooyinkeeda. Nafaqada kale iyadana qiimaheedu yara kulul yahay, 34.99, waa iska $50 waa umaleynaa haddayna wax yar dhaafsaneen. Waa selenium. Arrimaha fertilityga aadaa loogu ammaanay, waayo tabartaa dhammaato. Marka makaanku howlgab ku dhaco iyo ovaryihiisa ama thyroidkaaga ama dareemahaaga ama caadadaada soo noqodkeeda howlay rabtaa. Marka selenium is one of the best. Way ku jirtaa dawooyin badan, laakiin waa maqaar saar. Tan hadda waa 200, laakiin kuwaas waxay kaga jirtaa garaamaad khafiifa, waa iska maqaar saar un. Seleniuma ku jirtaa laga raacaya. Marka haddaad rabto iyadoo keligeeda inaad qaadato, waa ku kaasaa ku talagal inaad xoogaa kuusan aad ka bixinaysid. It's not so cheap, waayo waa iyadii oo waxtarkeeda maaragtay wacan yahay, Dawaduna waxaa fiican, Allaha noogu daree, mid kor kuu soo qaadayso inay noqoto waxtarkeeda. Marka saasay tahay, waxaa maqan gabadhii xagga fertilityga isku diyaarinayso, waxaa maqan prenatal tii isku jirjirto multivitaminka ahayd ayaa kasii maqan. Xaggan waxaan ku haysanaa shaax aada loogu ammaanay caadeynta, waa fennel tea. Marka qudaartaasoo freshan suuqa kasoo gado, waad qaadan kartaa gabadhii xagga caadada dhib ka qabto, Allaha ka caafiye. Marka waa shaax hadda kan aadna ugu wanaagsan dhanka caadada. Shayga kale ee u wanaagsan caafimaadka, caadeyntana u wanaagsan, waa joos ama choice, waa nutmeg. Waa taqaaniina amaleyna, xalwada ayaa lagu daraa, joosaa la dhahaa, kuuskuuska waaye. Mar kalena inaa idin tuso waa macquul, asoo kuuskuusan wuu ii yaalaa. Marka insha Allah marmara intaan shiidaan dhala ku shubaan, laakiin hadda kan waa asoo shiidan aan saas kusoo gatay, Sainsbury aan kasoo qaatay. Marka asna shaaxa lagu darsadaa, maasha Allah. Waxaa kaloo aada u caawiya haweenka gabadhii haysato malab fiican. Kan waa manuka honey. Marka gabadhii haysato malab fiican aada u caawi lahaa, insha Allah. Waqti dheerna wuu ku haynaa malabka haddii aadan qurxinta iyo waxyaabo kale u isticmaalin ama haddaad dhowr dhalo ka gadato. Marka kheyr Allah idin siiyo. Intaas waa morningkii ama subaxii, waana dawo badan, qarash fiicanna way u baahan tahay. Marka gabdhaha isdabiibayo ama raba inay isdabiibaan, fadlan ogow caafimaadkaada qiyaas. Hal dhalo oo dawo ah laguma dabiibmo, hal marood cunto cuntaane laguma caafimaado. Wixii waa inaad wadaa, noocyo badan qaadataa, dadaal badan sameysaa, insha Allah, biyo fara badan qaadataa. Marka lama soo koobi kara haddii inta green tea ama qudaar laga sameeyey shaax aan soo safo oon xaggan kasoo buuxiyo, waa yaabaysaa, welina waa loo baahan yahay. Marka shaaxyadana maraa idinla share gareyn doonaa. Maxaa ku falay ma dhihi kartid. Qaar calooshay bixiyaan, qaar hurdaday u fiican yihiin, qaar insha Allah qurxintay u fiican yihiin, qaar caadada, qaar dareemaha, qaar dabacsanaanta nafta. Waa annaga wada nervouska ee wada daalan ee wada tabcaanka ee wada qarasaysan ee wada qayliyeeno. Marka nafaqo fiican qofkii qaato, of course naftu maqsuud tahay, dawo wanaagsan, cunto fiican loo qaato, biyo badan loo qaato, definitely isbedel fiican jirka waa lagu arkaa. Laakiin haddaad tidhaahdid waxaasoo howla ma raba inaan galo oon lacag ka bixiyo oon isku duduudo oon Ilaahay baryoon cunto wanaagsan u qaato, dee adiguna waxa tabanin, waxee ha tabanin. Marka dhakhaatiirtii privateka ay ku dhaheen waxba kuuma qaban karno, waxa lagaa rabaa waa howshaan iyo ka badan inaad samaysato. Hadaad qur-aankii Alle ku darto, ood jimicsigii ku darto, ood jadwal u samaysato, ood qaybtii subaxa meel dhigato, ood qaybtii duhurka meel dhigato, ood qaybtii galabta meel dhigato, oo shaaxyadii oo kale nooc noocana aad meel dhigato, haddee faash nin haayaa layidhi qorayoo gurama waayo. Marka aniga gabdhaha ay ii yimaadaan oon wareysto oo ii sheegaan, habaree saasaa jirto, infectionaa jiro, kanaa jiro, kanaa jiro, dareenaa tago, kanaa tago, dhiigaa tago, ugxaanaa baaba'day, wixii u roonaa ayaan dadka saan oo kale iskugu duduwaa. Marka gabadhii hadday haysato waxay nafaqo ka dhigato, insha Allah way gadan kartaa wixii iyadoo loo diro unbay ka dhiman ama loo tilmaamo, la yidhaha saan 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 yeel, sidaan hadda kuusoo hordhigay oo kale. Laakiin haddii aadan ka cabanaynin, muu baahnid. Gabadha caadadeeda hesho, caafimaadkeeda u fiican yahay, nafaqooyinka loo tilmaamay caado qurxinta ma u baahno. Inay cunto wanaagsan cunto, Ilaahay barido, seexato, danaheeda qabsato basay u baahanta taaseed. Ilaa waxaaga waa isku kaa kor saaran yihiin mugti. Laakiin haddii lagu yidhi tubbaa ku xiran, haddii lagu yidhi caado way tagtay, waxaanaa baaba'day, dareenaa yaraaday, kanaa yaraaday, adiga dhanba aad iska tabcaansan tahay, ku talagal inaad nafaqo wanaagsan gadato insha Allah oo wada dabiiciya, oo maanta dhakhtarkii loo geeyo ounan dood ka qabin. Haddaad fiican tahay xataa dhakhtarkii wanaagsan, haddaad hadda B6 ma qaataa dhakhtar haddaad tirahdid, de waa fitamiin aada ugu wanaagsan jirka. Haye, malab fiican haddaad dhakhtarka weydiisid, haddaad bagada karta, dhakhtarka wuxuu ku leeyahay gado ama isku qurxi oo korka marso ama caano ku sameyso ama shaax ku darso.
Sokor caddeeyo kuu dhaamaa, sax? 150-aa la gadaa oo pound ah, dollar bal xisaab, waa lacag badan. Halkaa dhalinyaro hortaada taalo, qofkii gadan karaase gadan karo, qofkaan gadan karin indhahu unbuu ka fiirini. Ilaahay u daaweeyey intii cuntee. Daawadaa yarood kor usoo qaaday $50 waa. Haye, kulli marka layskugu kaa dhufto intaan meesha taallo, dhowr boqolaad ka tegaysaa. Waana subaxii kaliya intaad ayaan isku furdaamin laheyd, ayaan intaad isku furdaamin laheyd, oo qaybta subaxiya waa, oo qaybta duhurkiina kuu dhimanta, oo qaybta habeenkii kuu dhimanta, oo cuntadii qada, quraac, casha laga dhiganayay ay kuu dhimanta, oo baawdharadii caanaha iyo biyaha lagu daraayay ay kuu dhimanta. Runta haddaa idiin sheego, gabdho badanaa naqaana oo gadaal u degay oo dhahay, "Maamo, dhowr kunaan meel u dhigan doonaa inaan isnafaqeeyo." Maanta 2 kunood nafaqa kala baxdaa ama kunood nafaqa kala baxdaa waxba maaha. Waxaa ka daran dhagahaagoo ku dhaco ugxaantaada ma shaqaynaysee, gabar kale ugxaanteeda ma rabtaa, ma lagugu shubaa, oo weliba ay nasiib tahay inaad dhalaysidiyo in kale. Marka tacabkaanaa gala ugxaan kobcinta, oo weliba waana aada u baahan tahay, oo qalbi dejin u baahan tahay, ood qur-aan u baahan tahay, oo weliba dad insha Allah kugu faraxsan ee tacaalka kula wado aada u baahan tahay. Intaasoo nafaqa ood adiga cunaysid ku dhowaadkeeda waxaa jimcuuna rabaa si markaas jaanisku reerku uu maasha Allah u noqdo. Marka kheyr Allah idi siiyo. Si haddaa u firiisid, dabiibku raqiis maaha. Dad badan waxay uga leexleexanayaan dawadii ayna gadan karin, dawadii ayayna gadan karin. Marka Ilaahay idiin sahlo. Gabdhaha raba inay isdabiibaan ama inay isnafaqeeyaan ama inay aniga ila soo xiriiraan ee dawooyinkan ama kuwa lamidaba ay dalbadaan rabo, please gadaal u deg. Haddaadan waxba haysanin, ha is shidaynin oo ha iswalwaleynin oo ha nixin oo dood ha furin. Ma fahantay? Gadaal u deg, Ilaahay bari. Intaasaad isdiyaarinaysid oo lacag uruursanaysidne, nafaqadaada freshka noocyo wanaagsan cun. Waayo intaanan kuu tilmaamay wax badanoon weli kuu tilmaamin aa sii raacsan oo caawiyo qoyska caawiyo. Ilaahay ku caawiyo, Ilaahana wada caawiyo dhammaanteena. Waayo qofka waxaa laga yaabaa inuu infectionna ka cawdo, waxaa laga yaabaa dareenkii oo baaba'ay inuu ka cawdo, ama odagii ka baaba'ay ama adiga kaa baaba'ay haweena. Waxaa waaye shaaxyadiyaa kuu dhiman, bowdharadii caanaha iyo wixii lagu daraayaa kaa dhiman, dawooyin kaloo fara badanaa dhimanoo maaragtay tubooyinka falaasho oo ugxaanta sii koriyo. Kuwan waa kaalmaati, waa minerals, waa vitamins and minerals. Marka wixii oo dhan laisugu kaa dardaro oo waxaa jira siidad la qaato, qaar shiidan, qaar nool nool, boorashka lagu darsado. Marka qofka markuu rabo inuu isbaaniyo, xaraaro jismi aad wixii la dhihi jiray, qofka markuu rabo inuu isxaraariyo oo isbaaniyo waa inuu ku talagalo. Bilaash qofkii la baaninaa wan looguma qali jirin. Qofka markii la baaninaa waa in loogu talagalo. Marka ku talagal inaad isnafaqaydo. Waxaanoo dhanna waa wax cunto laga sameeyey oo dabiiciya, maaha dawa halisa ee dhibkuu keenaysa maaha. Allaha kaa haaya. Waxa ugu badan oo dawooyinka lagala kulmo waxaa kamid ah caloosho isfurto oo saxaro urur badan oo wasaq kasoo daadato way dhici kartaa. Adigoo hurdo dareemo oo nasasho galana way dhici kartaa. Tabar adoo helo markaad wax qabanaysid tabar badan dareemana way dhici kartaa. Dareenkoo laba laba noqdo, yaa gabdhaha odoga ka maqan yahay, gabdhaha madaxa bannaan waa in loo sii digo. Dareenkoo laba laba noqdona way dhici kartaa. Wax badanaa dhici kara markii nafaqa la qaato. Waxyaabo badanoo waxaa jira dawooyin oo la qaato oo dabiiciya oo inta lees diyaarinaya bas la qaato. Hadduu Ilaahay owlaad ku siiyo laga haraayo, nooc kale la aadayo. Marka dabiibka waa wax wax laga fahmo, waa wax loo diyaar garoobo, waa wax hadday qarash tahay iyo hadday tabar tahay iyo hadday jadwal tahayba, waa wax laysku diyaariyo. Dawo Allah noogu dara. Dawooyinka qaar tubooyinkay furaan, burooyinkay shuuqiyaan ama meeshaba kasoo dhameeyaan, waa lagu soo dhiig celiyaa, wax badana iska bedelaya jirkaaga. Laakiin haddaad tiraahdid wixii khayraad lagu sheegay dabiibaan rabaa, Laba dawana ma raba inaan gato oo waa qarac maa laba dhalo dawaa haddaan arko. Saaxiibay, haddee indhaha ka daawo. Dawadaana waxaas roonaa lagu leeyahay, iska fiirso, fiirsashaa tahay iyo daawado iyo dhegeyste. Dawadii waxtarkeediyaa lagu faahfaahinaa, iska dhegeysa adigu. Yaa haddayna ku anficin, hadday ku anfacdaba indhaha keenso. Laakiin gabar isku soo jeesatay haddaad tahay, kolaad hal dhalaba mar gadato, bal farmashiyaha dhexmar, dawo fiican oo dabiiciya raadi, cunto fiican u sameyso, maaragtay, u naso, habi noqo, dawada baro, Ilaahay bari, waa ku kaasaa khayraad cudukaama xigta adduunka u daadsan yahay. Inaa isku duduwatose insha Allah kaa rabaa. Khayr Allah idin siiye. Waa Maamo Waana iyo mar kale iyo barnaamijkeena caafimaadka. Gabdhihii dawada badan qaadanaya ee dabiiciga ahaa, sababtay u qaadanayeen waa taasa. Gabadhii u baahan afkoos way qaadataa, gabadhaan u baahnayne maba u baahno. Soo haddii lagugu sheegay tubooyinka makaankaa ku xiran, nafaqo fiican waa inaa u qaadataa. Haddii lagu yiraahdo, dhakhtarka uu kugu sheego ugxaantaada waa daciif, nafaqadeedii waa inaad qaadataa insha Allah. Haddii lagu yiraahdo caadadaadii way tagtay, ma soo noqonayso, nafaqooyinka caadada hagaajiyo waa inaad isku duduwataa ood qaadataa. Ilaahay idinkiisana cunto wanaagsan oo qurux badan oo qurux badan oo qurux badanaan anigu ummadda u tusaa oon dhahaa doonta ah, cuntooyinkaasna waa inaad karsataa, xilligoodana insha Allah ku cuntaa, sida wanaagsan ee loo kariya. Xataa gabdhaha waa i weydiiyaan, waayo maraq digaaga haddii laga reebo oo saliid cadey laga reebo oon dabka nafaqada looga dilin, cunto nafaqa lehay noqotaa. Marka waxaa lagala jeedaa inay nafaqadu cuntadana aad ka hesho, dawadana aad ka hesho, Ilaahay daawaha kuugu daro, jirkaaga uu saa ku qaato. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Haddaad barnaamijkan ka hesho, fadlan suurka kor ugu taag. Haddaa nagu cusub tahay, nala fariiso. Channelku waa channel Waana, waa channel dabiib. Khayr Allah idin siiyahay. Haddaan xataa jucjuc tabanaa, inaa idiin soo rooro waa jeclahay, inaad faraxdaan waa jeclahay, inaad wax fahantaanaan jeclahay, inaad isku rooroonaataan oo guuriyaan leeyahay. Dad badan ay igu soo ribooday, Ilaahayna owlaad ku risaqay oo noo saaxiiba oo hadda maanta la weheliyo uurkooda Ilaahay wax u gashay. Khayr Allah idin siiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Inta dhimanne si sahlan Allah ku siiyo. Saaxiibada meesha fadhiya dhammaantiin waa idin salaamaa. Khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.